Soo dhawa asxaabta channel, subscribe dhaha, videoga like saaro, muuqaalka share garee. Caawa kulan baa la ciyaari doonaa PSG oo ogtiin maalinood Real waxay ku dhigtay iyo Chelsea baa wada ciyaari doona. Waraa PSG naar naar ay noqotee. Reer PSG caawa buuraba waa ka guurteen. Naar naaratiin dadka bacdi banoonigiina kooxdin ka hor imaata bagaa qaadisiin. Liverpool baa championka laga soo reebay. Waa kaa kooxii dhan baa lasoo maray, la maray, la maray, la maray, la maray, la maray. Ugu dambeyn championskii bay noqdeen. PSG Champions qaaday. Haddana Real baa la qabtay. Kulanka habeen dhow, maalin habeenka dhow dhacay, afarta gees anaga weer. Alla, PSG maxay baruun ku baashaa? Reer PSG dhiigaas marna maxay ku imaanaya? Intaa Neymar haysateen, intaa Messi haysateen, intaa kale Mbappe haysateen, xaa qabayteen? Wax ma qabeenay dheheenoo odayaashaasaa dhibsanayn, ma baxeen, dhiiggaabana kacay. Alla, Kylian Mbappe muxuu shaleynaa kooxdeeda PSG iqaad idafa inuu dhaho aawdhiman, sababta aad kooxa u ciyaari jirtay Mbappe hadda kooxa saar waa ma dhahayo, kooxa u ciyaari jirtay oo waa isku saaranta makarta inaa biibtid baalee kuu yeelo dhexda kaa taagaas qabay ma ogdo. PSG oo u kala kacday, looma bixi karo. Chelsea, Chelsea warka keenahe caawaraa ku sugaay haddii daamanka lainka garaacin mise nila jajabsanba nasiib waa leedihiin. PSG naar naaray noqoto, koox weyn koox yar miday deenays ma lahan. Carabta cabuura weyn kooma qaadaan. PSG faa'iido ma lahan. Taageerayaasha PSG dulqaad badanaa, xay qabtaan, xay yihiin, dhiig ma lahan, naq naq nuqsaa udheyne waa ku daalnay. Dhiiga intaa yeeshee maa tiraaye dhiigyaal samraasiskiisa laa maqli jir PSG le waay, samraasiskiisa laa maqli jirta PSG le noqotay. Carabtii cabuurada weyne sida u samraayeen PSG carabaa iskale mugtay, nin carabaa iskale. PSG si u samrayso, u samrayso, u samrayso, u samrayso, hal mar bay ooda iska qaadeen. Waa championska hadda. Sanadka dambe xitaa way difaaci karaan dee championka xilciyaareedka dambe way difaaci karaan, way soo noqon karaan hadday saa Ashraf Xakiimi, Ousmane Dembele, golaayaha al PSG maxaa laacibiin iska joogaan. Ani xitaa waana taageeraa reer PSG, laakiin markaa eber noqodiin aan kusoo jeesanaa weji ma lihi. Intaas waa kaftan. Ani PSG iyo Inter Milan markii finalka isugu imaadeen waxaan dhahay PSG ama koobka laga qaadaa kaan hadday qaad Mbappe naxdinta oo naxo baddo galaarano, wayna qaaday PSG. Liverpool wareeg kusoo reebtay, intii kale kusoo gubtay oo final gaartaa koobka dii laga qaada nasiibba ma lahane. Mar dambe wixii taageera PSG xitaa ma laga maqlayaan ani koobkan hadday qaadi waayaan, wayna qaadeen. Marka PSG xilli ciyaareedkan mise sanadkan 2025-te waa u fadhisaa, laakiin lixda markii la gala ay noqon moogiye 2025-ta waa u fadhisaa, aan ku dheh waa u fadhisaa. Dhac kooxday qabtaa waa jabsanaya, tooyiristay ku imaata darbo, tooweyn ku imaata nash. Chelsea kulanka Chelsea PSG aa soo noqon inta Chelsea aa lagu cabsiin wayaa leeyahay, cabsi cabsi reer PSG Chelsea la cabsi wayaa. Heer Chelsea oo adikane baashi ilfaham xoogaa kafta ku yara tuura karaa. Taageera Chelsea kaftan baa taqaaniine. Chelsea iyo PSG ciyaartooda 4 saac way soo geli doontaa. Ninkii badiyo baa reerku haraya maqli jiray, ninkii guuleysta ani la jiraa. Laakiin saadaal, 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 kulankaa meeqa gool baa kusoo dhamaan karaa? Kulankaa 2-1 baa kusoo dhamaan karaa. Ani aan haa aaminsanahay kulanka inuu 2-1 kusoo dhamaan karo oo ay badi karto PSG. Chelsea PSG isku qaab ciyaareed maaha, isku sig maahan. Chelsea xaalad xun bay ku jirtaa dee. Chelsea waa koox la iibsado oo jajabsan ayada dhan. Wixii tababaro fiican hadda kastoo tababaro xoogaa roo yahay oo iska wareersan oo dagaaladii Ruushkii waxaas baa saameeyay Chelsea. Chelsea aan loo geli karin oo laga cabsaday ayaa jirtay, laakiin PSG waxna ma saameyntii, way dhisan tahay, waa koox isku dhammaystiran. Marka kulanka caawa saac soo geli doona, soo saadaalay ani PSG waa badan kan tasaleeya kulanka 2-1 buu kusoo dhamaan karaa. Asxaabteydii kana soo saadaalin leeyahay muuqaalka muuqaalacana taa kun doona sasii nabadgeliyo. Bye bye.